Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo ah magaaladiinnii, ah caasimaddii dalka Soomaaliya, marar badanna waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego. Magaalada Muqdisho waa magaalada dadka Soomaaliyeed, dadka ku hadla afka Soomaaliga magaaladoodii. Dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii ay dareemaan inta aniga aan magaalada Muqdisho duqeedii ahay wax ay dhibsadaan ama in ay dareemaan inayan ula mid ahayn kan meeshaan ku dhashay ama hadda degan, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an Soomaalida Gaarisa, Soomaalida Jigjiga, tan Jabuuti iyo midda Hargeysaba inay iyo midda Muqdishoba si isku mid ah inay ula macmiilaan, ula dhaqmaan. Taas ayada ah waa naga go'an tahay, waajib ahaanna waan u qaadanay, waana kusii dhaqmi doonnaa haddii Alla idmo. Halkan maamulka gobolka Banaadir wuxuu u sameeyaa adeeg bulshada Soomaaliyeed. Adeegaas waxaa loo sameeyaa dhalasho, waxaa loo sameeyaa sugnaan. Shardiguna wuxuu yahay inuu af Soomaali ku hadlo qofkaas. Taas ayaa waxay muujinaysaa marka magaalada Muqdisho inay tahay magaalada dadka af Soomaaliga ku hadla ay leeyihiin. Anigu magaalooyin badanaan tegey, waxaa ii dhiman magaalooyinka waaweyn, Jigjiga iyo Gaarisa ma tegin, laakiin magaalooyinka kale, Hargeysa, Garowe, Qardho, Baydhabo, Kismaayo, meel aanan tegin ma laha intaasoo dhan. Runtii intaba walaalo Soomaaliyeed oo intooda badan asxaab aan hore usu garanayna ah ayaan ugu tegaya oo igu soo dhaweynaya. Waxaan dareemayey soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan, dadnimo ay ku jirto, kalgacayl uu ku jiro, ayagoo mar walba inaan la sii joogo jeclaan lahaa ayaan ka soo tegaya. Marka soo dhoweyntaas oo kale ma gaari karno, balse waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waan idin ognahay waxa aad naga mudan tihiin. Mar kale ayaan ka cudur daaranaynaa haddii aad nagala kulanteen wixii aadan mudnayn. Magaaladan, sida uu u sheegay Islaam Ciise, gogasheedu ma xirna ee way furan tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay. Mar walba oo muwaadin Soomaaliya oo halkaa noogu yimaado, sidaasaan u soo dhoweyn doonnaa haddii Alla idmo. Waa dhici kartaa qofku markuusan gurigu ku dhaqnaa joogin waxyaabo badan oo dhibsado inuu la kulmo, waa dhici kartaa. Taasna waa midda aan ka cudur daaranayno. Balse walaalayaal, qalbigeennu mar walba adinkuu idinla jiraa. Haddii salaadiinta qaarkood ay berri baxayaan, waxaan ugu talagalnay kulankan inaan ku macsalaamayno. Haddii qaarka sii joogayana, sidii haddaba aan ay noola sii joogeen ayay noola sii joogi doonaan. Sidii aan awalba uga warqabno ayaan uga warqabi doonaa haddii Alla idmo.